Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay furitaanka munaasabadda loo sameeyey masaajidka Ikhlaas ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin Hargeysa dugsiyo lagu barto diin aan diinta Islaamka ahayn. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray in ay jiraan kiniisado laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in sawiradaasi lagu faafiyo baraha bulshada ay yihiin qaar lagu majara habaabinayo bulshada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wasiirku waxa uu yidhi:
Hawsha inoo taal waa hawl culus oo weyn. Shaydaankuna wuu inala dagaalamaya, insi iyo shin iyo insiba waa inala dagaalamaya. Waa maqlaysa maalmo dhawaato qolooyin lahaa kaniisadaha Hargeysa ka jira, bugaa kiristaana lagu dhiga. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa khusacbalaadka shaydaanka. Mise inaku ma hayno meel carruurtana kiristaan loogu dhigaa, ma jirto. Taa qalbi ka saara. Cidda qortayna maxkamadaha la tigsanaynaa. Ee waxay ummadda la doonayaanu inay yidhahdaan waa ummad gaala ah un. Wax kasta markay noo waayeen ayuunbaa la leeyahay kiristaan baa lagu dhigaa, iskuulladooda waa caynkan, waxaa laga dhisa kaniisado. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waxyaalaha ummadda loo kala dilayo. Innaguna aynu soo maqla dee maaha. Waxaa la social media marka maqashaan ha isu dirdirna. Dee kasi qaar baa iga soo weydiiyey, maxaan ku dhahda, Canada aakhir dunya, oo yidhi waxa la sheegaya ma dhaba? Waanu yaabnay. Caalamka walba sida loo dhex wareejiyey, qaar dhaansayo laleeyahay kristaan weeya, Hargeysa weeya, waa Hargeysa waana Hindiya, waa laisugu kabkabay. Marka dee runtii idinkuna dee ducado keliya maahe, af iyo adinba dalkan wixii loo qaban karo ee wanaaga aan isu kaalmaysano.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.